Dowladda Mareykanka ayaa codsatay in baaritaan horle lagu sameeyo weerarkii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxa ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa codsaday in la sameeyo baaritaano dheeri oo ku saabsan haddii ay jiraan shacab lagu dilay weerarkii Bariire ee dhacay bishii Agosto oo ay wada fuliyeen ciidamo Maraykana iyo kuwa Soomaaliya. Cornel Mark, afhayeenka ciidamada Mareykanka ee Afrika, ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dhaba oo ku aadan weerarkii ka dhacay deegaanka Bariire, waxaana warbixinta ay kusoo beegmaysaa xili toddobaadyo ka hor ciidamada Mareykanka ee Afrika ay beeniyeen in shacab iyagu ay baartilmaameedsadeen. Korneelkan waxa uu sheegay in baaritaanada dheeriga kadib ay soo bixi doonaan warbixinta rasmiga ah. Weerarka ayaa lala beegsaday beeraley qaarkood caruura oo da-doodu ay u dhaxaysay 8 ilaa 10 jir, taasi oo markii dambe ehelada dadkii dhintay ay go-aansadeen inaan la aasin meydadka ilaa go-aan laga gaaro arintaasi dhacday. Wadahadal markii dambe dhex maray ehelada dadkii la dilay iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu gaaray go-aan ah in la aaso meydadka, ehelada dadkii dhintayna la siiyo magdhow. Maamulka Trump ayaa horaantii sanadkan meel mariyey in la siyaadiyo weerarada lagula beegsanayo kooxda Al-Shabaab Soomaaliya oo iyagu gacanta ku haya qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya.